الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف وحفظه الله تعالى: الإسراء والمعراج، هذا محلهما ومبحثهما. Waa isrihii iyo micraajkii meeshii lagaga hadlay wey. Israaga waxaa la yidhahdaa guuraha habeenkiya baa la yidhahdaa, socodka habeenkiya ayaa la yidhahdaa. Micraajkana waxaa la yidhaahdaa fuulinta ama jaranjaro ha ahaato ama wax kala ahaadee kor loo fuulo oo la fanto ayaa la yidhahdaa, macnaha micraajka la yidhahda. Israaga marka waxaa laga wadaa socdaalkii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi laga qaaday Maka ilaa Bayt ilmaqdis la geeyey, waxaa laga wadaa Israa baa la yidhahdaa. Micraajkuna isaguna laga bilaabo Bayt ilmaqdis ilaa samaawaati alculaa, samaawaadka dushooda la geeyey, taasna micraaj baa la yidhahda. Oo marka kor lala aadayna micraaj weye, markankaasa Maka laga sii qaaday Baytulmaqdis la geeyeyna waxa weeyaan Israa wey. Macnaha habeenii bay dhacday oo guuray, socdaalkaasi guura ayuu ahaa. Xadadkaas marka taariikhiga ayuu meeshan kaga hadlaya. Waa xadad aada u weyn oo runtii axdaadta siirada nebiga sal alla alay wasalam kuwa ugu waaweyn baa lagu tiriyaa, waana inoo keeni doonaa insha allahu tacala wixii macluumaada ku saabsan si gaaban isagoo sheekhu usoo ururiyey. Wa bayna anabiyi sal alla alay wasalam, mar waqti uu nebigu bayna waqti annabiyu sal alla alay wasalam fi hadihi almarxalati, uu marxaladaa ku jiro, marxaladii lasoo haddaan kusoo dhex jirnay waayo, isagoo nebigu marxaladaa ku jiro, allatii marxaladaasoo kaanad ay ahayd dacwatu nebiga dacwadiisu tashuqu mid jeexda, fiiha marxalada dhexeeda waxay jeexaysay dariiqan jid ayay jeexanaysay, jidkaasoo bayna annajaaxi waaliddihaad u dhexeeya, guul inay guulaysato iyo cadaadis. Yacni marxaladaa iyada ah waxaa u soo muuqday oo yani waxa weeyaan muslimiinta iyo nebigaba salawatullahi wasalaamu calayhi yani u bilowday inay dad badan diinta soo galaan, khaasatan reer Madiina ayaa bilowday. Waxaa markaa soo muuqday guushii dacwadii nebiga sal ly slam inay guulaysatay, dhinac bay ka soo muuqataa. Dhanka kale markaad ka fiirsana iddihaadkii iyo cadaadiskii iyo dhibkii reer Maka weli ma dhammaanin. Marxaladaa iyadee dacwadu labadaa arrimood ay u dhaxaysay, oo wakaanad weliba ay ahayd dacwadu tataraa'aa mid istusta, nujuuman xidiga ayay istusaysay, da'iilatan oo macnaha yar, xidiga aada u yar ayay istusaysay, xidigahaasoo tatalamaxu muuqata ama birbirqaysa fii aafaaqin baciida, jihooyin aada u fog ka birqaysa oo ka muuqata. Xaaladdaa iyada ah ama wakti uu marxaladaa nebigu ku sugan yahay tilmaamahaa leh ayaa waqaca waxaa dhacay xaadithu lisraa walmicraaj baa dhacay. Bayna maada? Bayna anabiyi sal alay wasalam waqaca baa isku xidhan, inta kale taqriiban waxa weye waa muctarid waay. Macnaheeda wakti ay marxaladaas dacwada nebiga ku jirto sal alay wasalam oo ay inay guulaysatana qarka u saaran tahay, dhibaatadii iyo cadaadiskii ree Makana dabayaaqadiisii ay ku jirto, labadaas ay u dhaxayso, weliba ay u muuqato xidigo meel fog ka muuqdo iyo iftiin fog uu u muuqdo, jiha fogna ka muuqda. Iftiinkaasi waa iftiinkii Madiine ka soo muuqday oo inay reer Madiine diinta qaadanahayaanoo ayagu ay xarun u noqon doonaan dacwada nebiga sal alla alay wasalam, taasina ay soo muuqatay. Marxaladaa markuu nebigu ku jiro salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa dhacday dhacdadii yani waxa weeyaan israaga, guurintii nebiga la guuriyey salawatullahi wasalaamu caleyhi, iyo fuushiintii la fuushiyey samaawaadka la fuushiiyey. Xadadka isagaa marka goortuu dhacay baa la isku khilaafsan yahay. Goormaa nebiga lasii qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey, oo inta laga sii qaaday haddana samaawaadkiiyo kor loo sii qaaday, goormay ahayd taariikhdu, goormay ahayd? Waa la isku khilaafsan yahay. Ilaa 6 qowl ayuu sheekhu geliyey, aqwaal intaa ka far badanna waa jiraan. Wakhtulifa waxaa la isku khilaafay buu ihi fii tacyiini zamanihi, dhacdada iyadaa waktigay dhacday baa la isku khilaafay in la xadiideeda, calaa aqwaalin shataa, qowlal kale gegedisan baa la isugu khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi, waa qowlka koobaade, kaana alisraa Guurintu waxay ahayd nebiga la guuriyey fi sanati alatii akramahu Allah, sanadkii Ilaahay uu ku sharfo ku maamuusay, fiihaa sanada dhexeeda, binubuwati, nebinimada uu ku maamuusay. Sanadkii nebiga laga dhigay oo nebinimada loo doortay sanadkaas ayayba dhacdayba. Ikhtaarahu waxaana doortay ra'yiga isaga Aabari, Imaamu Abari ayaa doortay. Imaamu Abari waana mufasir, haddana maca dalika waa mu'arikh, yani aimada siirada ayuu ka mid yahay iyo taariikhda. Marka sidaasuu doortay, yacni sanadkii nubuwada ayay israaguna dhacay ee ugu horreeyey. Qowlkaasi waa mid. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowlka labaad, kaana wuxuu ahaa israagu bacda almabcati, soo saaridda nebiga nebinimada loo soo saaray gadaasheeda ayay ahayd, bikhamsi siniina, 5 sano. Markii nebinimada loo doortay 5 sanuu ka dambeeyey Israa iyo Micraaj, 5 sano kadib buu dhacay. Rajaxa dalika, arrinkaana waxaa xoojiyey qowlkaas alimaamu Annawawi waalqurtubi, labadaa imaam ayaa iyaguna ra'yigaa doortay. Wa qiila waxaa la yidhi, waa qowlka saddexaad, kaana wuxuu ahaa israagu leylata 27, habeenka 27aad oo min shahri Rajab, bisha Rajab ka mid a, sanata 10 min annubuwan ah, sanadkii 10aad ee nebinimada, yani waa hijrada agteeda, waa soo dhawaatay. Wakhtaarahu waxaa doortay ra'yiga isagana alcalaamatu almansuur fuuri raxmatulilcaalamiina, ninkii iska lahaa wey. Marka isaguna ra'yigaasuu doortay inuu bishii Rajab ahaa sanadkii 10aad. Qowlka afraadi waxa weye, waqiila waxaa la yidhi qabla alhijrati, hijrada nebiga sal lay slam ka hor, bi16 shahran, yani 16 bilood ayaa waxay ka horreysay hijrada nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Yani nubuwadii ka soo tagtay, hijrada nebigu markay dhacaysay ilan 13 sano Madiine Maka joogay, sanadka uu hijroonayay 16 bilood ka hor ayay macnaha xaadisadaasi dhacday, dhacdadaas waqtigaasi ku aadantahay. Ayib, waxay marka ku aadan tahay ay fii Ramadaana, bishii Ramadaan bay marka ku aadan tahay marka si la xadido, sanata 12 min annubuwa, sanadkii 12aad ee nebinimadayna ku aadan tahay macnaha sanadkii 12aad nubuwadiisa marka laga soo bilaabo bishii Ramadaan. Qowlka shanaadi waxa weye, waqiila waxaa la yidhi qabla alhijrati, hijrada nebiga ka hor, bisanatin wa shahrayn, sanad iyo 2 bilood. Ay waxaa markaa ku aadan tahay fi lmuxarami, bisha Muxaram, sanata 13 min annubuwa, sanadkii 13aad nebinimada nebiga marka laga soo bilaabo, sanadkii 13aad bishii ugu horreysay ee Muxaram, taasay macnaha waxa weya qowlkaasina uu leeyahy. Wa qiila waxaa la yidhi qabla alhijrati bisana, waa qowlka lixaad wey. Waxaa qowlkaasina uu leeyahay hijrada nebiga ka hor hal sano, intuusan nebigu hijroonin sanad ka hor ayay dhacday. Ay waxaa laga wadaa marka ay ku aadan tahay fii Rabiici alawal sanata 13, sanadkii yani 13aad Rabiiculawal, taasay macnaha ku aadan tahay oo min annubuwati marka macnaha nebinimada laga soo bilaabo. Kaana Zuhri iyo Xarbi iyo qolyo noocaasa qaba. Marka aqwaal ilaa lixa ka badan haddaad kutubta siirada dib ugu noqoto, aqwaal intaa ka fara badan baa la sheegaya. Macnaha nin walba waxbuu isu geygeynahayaa oo qaraa-in buu isku ururinahayaa oo saasuu marka qowl ugu rajaxmaya, wax nasana looma hayo, waa cadaynaya macnaha wax weeyaan taariikhda ay dhacday. Wa ruddat waxaa la radiyey oo la diiday alaqwaalu halaathatu, saddexda qowl, aluwalu ee hore, saddexda qowlee ugu horreeya waa la diidey. Waxaa lagu diiday biana Khadiijata radia allahu canha, Khadiija tuwufiyat waa la oofsaday, fii Ramadaana ayaa la oofsaday, sanata 10 min annubuwa, sanadkii 10aad bishii Ramadaan ayaa waxaa geeriyootay Khadiija xaaskii nabiga sal ly slam. Wa kaanat wafaatuha, geerideeduna waxay ku aadan tahay oy ahayd qabla an tufrada asalawaatu alkhams, shanta salaadood intaan la waajibinin bay ahayd. Walaa khilaafa, khilaafna kuma jiro oo layskuma diidanaa ana farda salawaati alkhams, shanta salaadood waajibintoodu, kaanayd inay ahayd leylata alisraa inay ahayd. Yani marka saddexda qowle horeba waxay ka dhigayaan in ay soo gaadhay Khadiija radia allahu canha. Waa qowlka odhanaya yani sanadkii nebiga lasoo saaray bictadiisa ah, bictada 5 sano kadib, bictada yani waxa weeyaan sanadkeedii 10aad. Saddexdaa qowlba waxaa diidaya Khadiija may aynan soo gaadhin salaada fardinteeda iyo waajibinteeda maynan soo gaadhin, waxayna dhimatay sanadkii 10aad.
Salaadana goormaa la waajibiyey? Israa iyo micraajkaa lagu waajibiyey. Israa iyo micraajku marka hadday geerida Khadiija ka hor dhici lahaayeen, macnaha Khadiija way ogaan lahayd oo way soo gaadhi lahayd. Inaysan soo gaadhinna waa wax laysla ogolyahay. Mar haddayna soo gaadhin, macnaheedu waxa weeyaan inay sanadkii 10aad iyo wixii ka dambeeye un ay ku aadan tahay wey macnaha. Khadiijo geerideedii kadib inay ku aadan tahay, taa lafteedu musallam ma ah. Culimo qaar baa ka doodayo salaada waajibinteedu kama bilaabanin Israa iyo Micraaj, way ka horreysay. Saas macnaha waxa wey culimada qaar baa uga dooday. Ama alaqwaalu halaathatu albaaqiya, saddexda qowlee soo hadhay, saddexdaa hore marka saa lagu radiyo, saddexda kale ka soo hadhay, wuxuu sheekhu leeyahay: falam ajid, ma aanan helin, maa urajixu, waxaanan ku xoojiyo, bihi isaga, waaxidan mid oo minha iyaga ka mid. Saddexdaa qol waxaan ku kala xoojiyo ma aanan helin oon ku kala rajaxo. Waa macnaha waxa wey waa ii sinaadeen xagga adiladooda markaan fiiriyo, waan kala macnaha waxa weye xoojin kari waayey. Hayra laakiin ana siyaaqa siira suurati alisraa, suuratu alisraa oo xadadkaa isagaa ka sheekaysa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Suuraddaa iyada ah marka aada akhrido oo aad macnaheeda tadabburto, qaabka ay u socoto ee ay u hadlaysahay, siyaaqeedaasi yadullu wuxuu kutusayaa calaa ana alisraa, isrihii iyo guurintii nebiga la guuriyey, muta'akhirun inuu yahay mid dambeeyey, jiddan aada u dambeeyey. Yacni arrimahay ka warramaysay inuu dambeeyey buu kutusayaa, saas weya macnaha. Ayib, marka almuhim warka isku soo duduube, waktiga uu dhacay xaadisadii nebiga sala allahu alay wasalam qaadidiisii iyo guurintiisii wakti ay dhacday bitaxdiid looma yaqaano. Khilaafkaas aada u ballaarhan baa ku jira, nin boqolku doona ha rajaxo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dadka ixtifaalka sameeyey ama isu imaadka sameeyey leylat lisraa waalmicraaj, habeenay ku magacaabeen oo Rajab ka mid, oo intay isu yimaadaan wax akhriyo oo sida mawliidkoo kale sameeyey, taasay meesha ka saaraysa. Maxaa yeele lamaba yaqaanaba, laba bidcay kulansadeen. Bidcada koobaadi waxa weeye wakti aan la aqoonin bay wax ku dhiseen, lamaba yaqaanaba. Haddii la garan lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, waxaan la garanayno laiskuba khilaafsan yahayba, oo halkanay ka dhacday iyo halkanay ka dhacday, nin walba uu meel leeyahay, ayuu meel iska macnaha waxa weye iska dulfuuleen. Talabaadna waxa weeye nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisi iyo taabiciintii iyo a'immadii afarta iyo culimadii waaweyneydba axad laga soo naqliyey ma jiro in leylat almicraaj, Israa walmicraaj, ixtifaal la sameeyo, laysu yimaado, wax la akhriyo. Marka waa bidca shaki uusan ku jirin bidcanimadeeda, sida mawliidkao kale. Isaguna tabtaasoo kale waay. Waktigii nebigu salawatullahi waslamu caleyh dhalashadiisii ma cadda, khilaaf baa ku jira. Bishuu nebigu dhashay salawatullahi waslamu caleyh, maalinkuu dhashay maalmaha toddobadaa maalintuu ka ahaa waa la yaqaanaa, nas baa kusoo arooray maalinta Isniinta inuu ah. Laakiin bishuu dhashay iyo taariikhduu dhashay khilaaf baa ku jira. Qolada marka mawliidka samaysatay khilaafkaa meel unbay iska fuuleen iyadana. Sidoo kale kama sugna intaa aan sheegnay ee culimo ah iyo salaf iyo saxaaba iyo nebigeenna hormuudka u yahay, iyaduna kama sugna. Waa bidca laa asla laha fi kitaab illah walaa fi sunati nabiy sal lay slam. Wa rawaa a'immatu alxadiid, culimada xadiidku waxay wariyeen buu sheekhu yidhi tafaasiila hadihi alwaqca, dhacdadaa iyada ah faahfaahinteeda ayaa waxaa soo guuriyey culimada xadiidka. Wa fii ma yeli, waxa soo socda dhexdiisa ayaanu nasruduha, yaanu sheegaynaa oo aanu macnaha waxa weeye riwaayaadkii soo arooray intaan isku celcelinno ayaanu si kooban dhacdada iyada iyo say u dhacday ayaanu u sheegaynaa, sida culimada xadiidku ay soo guuriyeen. Taqriiban waxaad moodaa sheekhu yani qaabkuu sameeyey, isku celceliska uu sameeyey, kuma gaabsanin riwaayaadka marfuuca bas taqriiban, bal riwaayaat taqriiban waxa weye mursal ah, Xasanulbasri iyo Qataada iyo qaar laga soo naqliyey ayuu macnaha wax wey isku gogoyey, iyo kuwii kaleete macnaha waxa weye saxiixaynkii keyrkood kusoo arooray. Adigu qaab siiqa ahaan ah yuu isugu taxay, laakiin say u kala xoog badan yihiin iyo khilaafaad aad u fara badan baana ku jira riwaayaadka ama saxiixaynkan kusoo arooreen ama keyrkooda kusoo arooreen. Riwaayaadka Israa walmicraaj ka warramayahay khilaafaad aad u fara badan baa ku dhex jira alfaadooda, khaasatan riwaayada Shariik bn Cabdillahi Alqaadi ee ay leeyihiin culimada muxadisiintii zaada wanaqasa, ujeeda waxadafa, yani waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo muxadisiinta uu ku khilaafay baa jira. Saas daraaddeed baa idiraabaad fara badan ayaa riwaayaadka meelo badan kaga jira macna. Laakiin xoogga xaggiisa ma sinna, oo riwaayaadku waa kala xoog badan yihiin.
In la kala rajaxo oo meelaha ay ku kala gedisan yihiin say u kala xoog badan yihiin lagu kala rajaxana waa maslaga iyo jidka muxadisiintu ay qaadeen. Qolyo kaleetana meel kaley mareen macna. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi usriya birasuuli llahi sal lay slam, nabiga ayaa la dheelmiyey oo la guuriyey, bijasadihi jidhkiisa ayaa la dheelmiyey cala asaxiixi, sida fayoobida badan, sida fayow, yacni qowlka saxda. Waxaad ka garanaysaa cala saxiix hadduu ku yidhaahdo khilaaf baa meeshaa ku jira. Khilaafku meesha ku jiraa waxa weeye, culimmada qaar waxay leeyihiin nebiga sal alla alay wasalam riyayba ahayd waxaniyo jidhkiisa lama qaadine, ruuxdiisa iyo naftiisa unbaa fooftay, lasii qaaday oo la geeyey yani meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis, kadibna laga sii qaaday oo kor loo sii qaaday. Jasadku laakiin meeshii buu sii yahay jidhkiisu. Ra'yi kalea isaguna jiro oo odhanaya, waa ra'yigan uu sheekhu rajaxay, isagaana xoog badan, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh jidhkiisa iyo ruuxdiisa oo iswataa lasii qaaday. Ra'yigaasaana xoog badan, adilo fara badan iyo yani waxa wey shawaahid fara badan oo kutusaya oo meeshan taasa ayna macnaha waxa weeye inoo saamaxayn inaan kaga hadalno. Ra'yi saddexaad baa jiro oo odhanaya sideedaba dhacdada Israa iyo Micraajku laba goor bay dhacday. Laba goor bay ahaydoo marna riyay ahaydoo ruuxdiisa basaa la dheelmiyey, marna jasadkiisiyo ruuxdiisaoo iswataa la dheelmiyey. Qolyahaasi saa waxay u yeelayaan riwaayaadka iskhilaafsaneen sheegaynay bay isku dayeen inay uruuriyaan. Markii la uruurin kari waayo, ragga qaarkii ka quustaan riwaayaad iskhilaafsan inay isu geeyaan, ayaa waxay yidhahdaan tacadud lqisa, halkaasi ku cararaan, yaani qisadaa dhowr goor dhacday. Marka ninkanna wuxuu arkay buu wariyey, ninkanna wuxuu arkay buu wariyey, saasay macnaha waxa weeyaan ayaa ku kaliftay. Laakiin Ibnu Qayim iyo keyrkii, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo fara badan iyo salafkii aqlabkoodu say leeyihin waxa weeyaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh jasadkiisa iyo ruuxdiisaa la dheelmiyey, hal mar keliyayna dhacday, dhowr goor ma soo noqnoqonin. Saasaa raajixa macnaha, waana sida yani bijasadihi cala saxiix wey. Min almasjid alxaraami ayaa laga dheelmiyey nebiga sal lla alay waslam, ilaa beyt ilmaqdis baana loo dheelmiyey, raakiban xaalo uu yahay mid saaran nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh cala alburaaq, daabadda magacaale buu saarnaa nabigu sal lla alay wasalam. Buraaqadu waxa weeye waa daabad oo u dhaxaysa baqasha iyo yani dameerka, yani sayska intay la eg tahay baqasha iyo dameerkay udhaxaysaa taqriiban, wayna caddahay, tilmaamaha soo arooray, garba ay ku duushana waa leedahay taqriiban. Waxaa kaloo axaadiista ku soo arooray in isheedu meeshay qabato ay lugta dhigayso markay tillaabsanayso, meel alla meesha isheedu ay qabato ay macnaha wax way lugta dhigayso. Ambiyada ayaa fuuli jiray oo nebiyada alle ayaa fuuli jiray oo lagu qaadi jiray, saasaa soo aroortay. Marka daabadaasaa nebiga la saaray salawatullahi waslamu caleyh. Suxbata Jibriila xaale uu yahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Jibriil mid la saaxiibay oo Jibriil la socda, calayhim asalaatu wasalaam. Isagii Jibriil baa markaa isla socdayo, Jibriil baa buraaqo waday. Fanazala nebigu waa degay hunaaka, halkaasuu ku degay Baytulmaqdis. Wa sallaa bilambiyaai, nebiyadii ayuuna nebigu tujiyey, imaaman xaale uu yahay isagoo imaam u ah. Yacni nebiyadii Ilaahay uu soo diray ayaa inta meesha laysugu keenay baa nebiga la hormariyo, imaam uu u noqday, meeshaasuu salaad kaga bixiyey, ku tujiyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Taasi waxay ahayd muujin la muujinayo inuu ka wada fadli badan yahay kulligood, saas wey macana. Wa rabada nebigu waa xidhay. Riwaayaadku waxay sheegayaan yani axaadiista in nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markuu soo laabto, socdaalkaa ka soo laabtay, ambiyadii uu la kulmay inuu tilmaamay, nebi walba tilmaantuu lahaan jiray, timihiisu say u yaaleen iyo itaalkiisii iyo yani midabkiisii iyo ayuu nebigu ka warramay salawatullahi waslamu caleyh. Wa rabada nebigu waa xidhay salawatullahi wasalaamu caleyh alburaaqa, yacni daabadii uu saarnaa ee buraaqa ahayd wuxuu ku xidhay bixalqati baabi almasjid, masaajidka albaabkiisa birta wareegsan ee ku samaysan ayuu macnaha waxa ku sameey ayuu ku xidhay. Xalqada waxaa la yidhahdaa kullu shayin istadaara ayaa la shay walba oo macnaha waxa wareegsan xalqa la yidhahda, ama bir ha ahaato ama ibni aadam fadhiistay oo si wareegsan u fadhiistay ha noqoto, xalqa la yidhahda. Waxaa laga wadaa meel xoolaha lagu xidhan jirayo, yani waxa weeyaan xadhigga loogu xidhi jiray, halkaasuu daabadii ku xidhay. Uma curija bihi, waa lala koray nabiga sal lla alay wasalam tilka alleylata, habeenkaa isagaabaa nebiga lala koray oo lala fuulay. Min beyt ilmaqdis ayaa laga fuushiyey, halkaasaa laga bilaabo socdaal ka bilowday ila asamaai dunyaa, samada sokaa lala aaday. Kor baa markaa socdaalkii micraajka ayaa markaa halkan ka bilaabanaya. Intaa hore laga bilaabo Maka Ilaa Bayt ilmaqdis waa Israa, dheelmintaa wey socdaalkaas. Macnaha waxa weeyaan micraajkana waxa weeye korkaa la aadayo. Fastaftaxa lahu Jibriil, samadii soka markii la gaadhay isagii Jibriil isla socda, fastaftaxa waxaa u furid dalbay lahu nebiga Jibriilu ayaa u furid dalbay. Wuxuu yihi naga fura. Fa futixa lahu, waa loo furay. Su-aal baa ka horreysay, waxaa la yidhi markii la yidhi waa kuma albaabka markuu soo gargaraacay, wuxuu yihi waa Jibriil. Yaa kula socdaa la yidhi, waxaa ila socda Maxamed. Oo xagga miyaa loo soo diro, ma loo soo idmay? Haa buu yidhi. Markaasaa laga furay. Taasi waxay daliil u tahay samadaan gudubnay oo aan ka dusnay oo meelo saraanu soo taabannay war jira maaha. Samada fooda lama gelin karo, iyadoo dhan wada xidhxidhanta. Waxaa ku dhismaya mas'alada ah dayaxa ma la degay mise lama degin. Haddii la yidhahdo dayaxu samada wuu ka shisheeya soke, macnaha waxa lama tegi karo waay. Haddii la yidhahdo waa ka sokeeyana waa la tegi karaa. Ibni aadamka haddii Ilahi subxana wa tacala daaqa noocaas oo kale uu siiyo, waana mas'ale khilaafi oo culimada mufasiriinta iyo ragga macnaha waxa weeyaan ahlulcilmiga ay isku khilaafsan yihiin, dayaxu samada ma ka sokeeya mise waa ka shisheeya. Saas wey adila macnaha la daliishanaya munaasaba. Fa futixa lahu, waa loo furay. Fa ra'aa wuxuu arkay hunaalika, halkaa wuxuu ku arkay nebigu sal lay slam Aadama ayuu ku arkay, aabbaheen, abalbashari, basharkao dhan aabbaha u ahaa. Fasallama caleyhi, nebigu waa salaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Faraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Fasallama calayhi, nebiga dushiisa ayaa waxaa salaamay yani Aadam. Faraxaba bihi Aadam waa soo dhoweeyey nebiga. Wa radda calayhi salaamaya, nebigaa salaamay. Wa radda wuuna uga jawaabay calayhi nebiga dushiisa assalaama, salaamtii macnaha uga jawaabay. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Wa araahu allahu, ilaahay wuxuu tusay nebiga sal lla lay waslam arwaaxa shuhadaa, nimankii ilaahay dartii loo laayey ruuxdoodii ayuu tusay iyo naftoodii, can yamiinihi, Aadam midigtooda ayagoo yaalay fadhiya macnaa jooga. Wa arwaaxa alashqiyaa, kuwa inkaaru ku dhacday ahlu naarka ah arwaaxdoodiina wuu tusay, can yasaari, iyagoo Aadam dhanka bidix ka fadhiya, dhanka bidix iyagoo arwaaxdaas xunxunkaana ay ka joogto ayaa la tusay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Samada sokuu marka Aadam joogaa. Uma curija bihi ila asamaai athaaniya, samadii labaad, samadii macnaha waxa weye labaad baa nabiga lala fuulay. Fastaftaxa lahu Jibriil baa u furi dalbay. Fara'aa fiihimaa, nebigu wuxuu ku arkay samadaa kale markuu gaadhay Yaxya bnu Zakariya wa Ciisa bna Maryam, labadaas yacni qaraabada ahaa, xagga hooye ka qaraabada ahaa ayuu macnaha waxa weeyaan meesha ugu tegey. Falaqiyahumaa, nebigu waa la kulmay. Wa sallama calayhimaa, wuuna salaamay. Faraddaa calayhi, wayna u jawaabeen, way ka radiyeen salaamtii, way ka radiyeen. Wa raxaba bihi, way soo dhoweeyeen. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa ogolaadeen, way qireen. Uma curija bihi, nebiga waa lala fulay ila asamaai haalitati, samadii saddexaad baa la geeyey. Fara'aa fiihi, wuxuu fiiha dhexdeeda wuxuu ku arkay Yuusufa, nabiyullahi Yuusuf buu ku arkay oo halkaa kula kulmay. Fasallama calayhi, wuu salaamay. Faradda calayhi, wuu uga jawaabay oo macnaha waxa weye salaamtii wuu radiyey. Waraxaba bihi, waa soo dhowey. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila asamaai araabica, samada afraad baa markaasi lala koray. Fara'aa fiiha Idriisa ayuu ku arkay, nabiyullahi Idriis. Fasallama calayhi, waa salaamay nebigu. Waraxaba bihi wa aqara binubuwatihi, wuu soo dhoweeyey Idriisna nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila asamaai alkhaamisa, samadii shanaad baa lala fuulay. Fara'aa fiiha Haaruun ibnu Cimraan, nabiyullahi Haaruun buu meeshaa ku arkay nebigu sal lay waslam. Fasallama caleyhi, waa salaamay. Waraxaba bihi, Haaruunna waa soo dhoweeyey nebiga. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila asamaai asaadisa, samada lixaad baa marka nabiga lala fuulay. Falaqiya fiiha Muusa ibnu Cimraan, samada lixaad ayaa nabiga lala fuulay, markaasuu nabiyullaahi Muusa buu halkaa kula kulmay. Fasallama calayhi, waa salaamay nebigu nabiyullahi Muusa ayuu salaamay. Wa raxaba bihi, Muusena nebiga waa soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana waa qiray. Falamaa jaawazahu, nebigu markuu Muuse tilaabay oo gudbay isagoo samadii toddobaad usii socda, ayaa bakaa Muusa, nabiyullahi Muusa ayaa ooyey, wuu ilmeeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinay, maxaad la oyday ood la ilmaysay? Faqaala, wuxuu ihi: abkii, waan ooyi, waxaan la ooyaya maxaa yeelay lianna ghulaaman, wiil yar oo bucisa lasoo diray min bacdi, aniga gadaashayda, ayaa yadkhulu waxaa gelaya aljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummadiisa xaalay ka mid tahay, akharu wax ka badan mimaa yadkhuluhaa waxaa gelayo min ummatii, ummadayda ka mid. Wiil yar oo dhalinyaro ah igana dambeeyey ayaa waxaa jannada gele ummadiisa u badan doonto oo ummadayda uga badan doonto, taasaa iga oohisay oon la ooyey buu leeyahy Nabiyullahi Muusa. Marka oohinta uu ooyayo Ma aha inuu xasdayo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ummatu Maxamedka inuu xasdaya ma aha. Waxaashaa dadka culimada ahee atqiyada ahee wariciinta Ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhan ayuuna xasadku aada baciid uga yahay. Nebiyada ilahi maxaa umalinaysaa marka? Waa min kabaa'ir dunuub xasadku. Marka kama dhaco xasadka ma aha marka sida culimada ay leeyihiin shuraaxda ah, laakiin wuxuu la ooyey bay leeyihiin sida Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii ay soo naqlinayaan, wuxuu la ooyey bay leeyihiin xasra, qoomamo uu u qoomamaysan yahay reer Bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa qoomamo ee macnaha isaga loo soo diray oo gaboodfalkii ka dhacay iyo khaladkii ka dhacay iyo gafafkay galeen ayaa keentay inay ummatu Maxamedku ka fiicnaato. Sidaa daraaddeed yaa laytahum hadday soo fiicnaan lahaayeen ayagu uu qoomamoonaya macnaha. Sidaasi waa macno wey. Waxaa kaloo iyadana la dhihi karaa waa khibda, kamasho wey. Khayr haddaad aragto nin kugu dhaafay oo kaaga fiicnaaday waa la kantaa. Kamashadu macnaha waxa weeyaan ilaahu meeshiisaasoo kale yaa ku gaadhsiiya ayaa qalbiga loogu sheekeeya. Taasina taana waa suurtagal, iyaduna waa dhib ma laha. Maxaa yeele bal nabiga waa ammaanay salawatullahi waslamu aleyh. Khayrka macnaa waxa weeye in laysku kanto macnaha. Inaysan xasad ahayna waxaa kutusay talada uu nabiyullaahi Muusa siin doono nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh salaada marka lagu waajibinayo. 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey. Talada ah in salaadaha 5 laga dhigo ummadaaduna ayna awoodi karaynin inaad ka khafiifisana Ilaahay aada weydiiso, nabiyullahi Muusa baa nabiga kula taliyey salawatullahi waslamu caleyh. Hadduu xaasid ku ahaan lahaana kaxee buu dhihi lahaa, ummadaadu sida reer Bani Israiil kale ha noqotee, yani waxa weye dusha ka saar, saasuu dhihi lahaa. Marka xasad ma aha. Uma curija bihi, nabiga waa lala koray salawatullahi wasalaamu caleyh ila asamaai saabicati, samada toddobaad baa lala fuulay. Falaqiya fiiha Ibraahiima calayhi salaam, aabihii Ibraahim buu meesha ugu tegey. Fasallama, waa salaamay nebigu sal ly slam calayhi, wa raxaba bihi, waa soo dhoweeyey Ibraahim nebiga, wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma markaa kadib toddobadii samo waa dhaafay. Rufica, oo nebiga waa loo kor yeelay ilaa sidrati lmuntahaa, geedda aan la dhaafin. Sidrada waxaa la yidhaha gobkay dhaha, geedda macnaha waxa weye aan la dhaafi karin oo khalaa'iqdu ma gudbi karaan, awood uma ay laha ay ku gudbaan. Geedda iyada ah baa marka nebigu gaadhay salawatullahi waslamu caleyh. Uma rufica lahu, waxaa loo soo kor yeelay nebiga oo lasoo tusay albeyt almacmuur, beytka la camiray, beytka macnaha mar walba buuxa. Beytkaasi waa macnaha kacbatulmalaa'ika la yidhahdaa, oo yani waxa weye waa kuu nebigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyhi, maalin walba 70,000 oo malag ayaa soo siyaaranaya, markay ka baxaanna dib dambe ugu soo laaban maayaan. Maalin walba 70,000 oo malag, wax sahlan maa, dib dambena ugu soo noqon. Maalin walba qolyo cusub waay, 70,000 oo cusub wey maalin walba macna. Beytkaa wey, beytkaasaa nabiga la tusay salawatullahi waslamu caleyh. Uma curija bihi, nebiga waa lala fuulay sidrati lmuntahaga, tilmaamaha qur-aanka soo arooray, yani waxa weeyaan waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay geedda waxaa daboolay wixii daboolay, yani waxaa daboolay yani Rabbi nuurkiisa, nuur iyo iftiin baa geedda dhan macnaha waxa weeye daboolay. Uma curija bihi, nebiga waa lala fuulay ila aljabbaar, alle xaggiisa ayaa lala fuulay jala jalaaluhu. Fadanaa minhu, nebigu alluu ka ag dhowaaday, xataa kaana ilaa uu ahaaday qaaba qawsayni, ama fadanaa minhu dana aljabbaar waay, Allah u soo dhowaaday nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh minhu nebiga xaggiisa, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday qaaba qawsayni, yani laba qaanso qadarkoodoo kale ilaa uu soo jirsaday, aw adnaa ama wax uga dhowaa. Yani qawsaynka qaabka waxa la yidhahda bimacnaa miqdaar baa la yidhahda. Qawsaynkana waxaa la yidhahdaa laba qaanso way dhahaan, waxaa kaloo yidhahdaa qaansada labadeeda fiidood, waxaa kaloo yidhahdaa qaansada iyo xadhiggeeda, inta waa la dhaha intay isu jiraan intaasoo kale usoo jirsaday Allah subxaana wa tacaala nebigiisa. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, fa awxaa alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Muxameda wuxuu u waxyooday maa awxaa wuxuu u waxyooday. Waxii meeshaa loogu sheegay baa loogu sheegay wey. Oo muxuu aha wixii loo sheegay? Waa wax weyn, waa wax weyn. Yani fahashaaha maa hashaaha oo kaleeto, wixii daboolay baa daboolay. Shayga marka la weynayo luqada carabiga oo aad in lagu dareensiiya weynankiisa wey la doonayo yaasaa la yaaba. Halkaasuu marka Rabbi subxaana wa tacaala nabigiisa ugu soo dhawaaday. Waxaa xusid mudan, sheekhu gadaal buu ka sheegi doonaaye, tadanigan iyo tadalligan soo dhowaanshahan uu Allah subxaana wa tacaala nabigiisa ku soo dhowaaday waa mid isaga u qalanta, u cuntanta waaye, sifo isaga laa'iq u ah waaye. Sida waxay la mid tahay xadiiska nabigeena ku yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, yanzilu rabbuna fii kulli leylatin, habeen walba Ilahay waa soo degaa subxaana wa tacala markuu thuludka dambe uu laaban yahay.
Waxay marka la mid tahay sifaatka Rabbi, sifaat alafcaal baa la yidhahdaa. Xilligu doonuu samayn, qaabku doonuunu u samayn, qaab aan garan karnana maaha. Wuu soo dhowaaday iyo wuu soo durkay wax ka badan oo nebigiisu u soo dhowaaday oon faragelin karnaayo ma jirto. Cilmigeennu meelaha ma geli karo, mana diidi karno oo sida ragga qaarkii ay yeelahayaan in intaba cagtaba lagu dhufto la riixo, nusuusta la riixo, meelo kale lala aado oo hayjad kale lala galo oo macaanideeda la riixana, macnahaasuna waa macno faasida waay. Sideedaa in lagu daayo wey. Rabbi subxaana wa tacala nabigiisuu u soo dhowaaday, markaasuu wuxuu u waxyoon lahaa u waxyooday. Wa farada calayhi, nebiga wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood, ama wa furida calayhi, nebiga dushiisa waxaa lagu waajib yeelay 50 salaadood. Fa rajaca, nebigu waa soo laabtay, xataa mara calaa Muusa, nabiyullahi Muusa ilaa uu soo maray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiyullahi Muusa baa nabigeenna wuxuu ku yidhi: bima amaraka? Allaha muxuu ku amro kugu waajibiyey? Qaala wuxuu yidhi: bikhamsiina salaatan, 50 salaadood baa la iisoo dhiibo laygu waajibiyey. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa: ina ummataka, ummadaadu, laa tatiiqu, ma awoodo, dalika arrinka, laa tudiiqu dalika, arrinkaa ma kari karto. Maxaa yeelay buu yidhi, anigu reer Bani Israa'iil baan hadda ka hor tijaabiyey oo weliba wax intan ka fudud baan ku tijaabiyey oo awoodi kari waaye. Marka ummadaadu ma kari karto. Irjic, laaba buu yidhi, ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, oo fas'alhu, weydiiso, atakfiifa, fududayn, liummatika, ummadaada u weydii inuu Ilaahay 50-kan salaadood ka fududeeyo oo uu ka yareeyo. Rabbigaa weydiiso, ma awoodi karaan. Faltafata, nebigu wuxuu milicsado oo jalleecay, ilaa Jibriila ayuu jalleecay, ilan Jibriil baa socdaalka la socdo rafiiqiisa. Jibriil buu marka jalleecay, kaannahu yastashiiruhu, sidii isagoo la tashanayo oo kale, fii dalika, arrinkaas. Jibriil buu jalleecay oo waxoogaa bal inuu ka tala bixiyo arrinkaa isaga. Ma laabtaa oo alla ma ku laabtaa mise waan socdaa, sida Nabiyullahi Muusa soo jeediyey. Fa ashaara, wuu tilmaamay Jibriil, wuxuu nebiga u tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi an nacam, ay nacam, haabu, taladaa qaado, laabo. Yani Nabiyullahi Muusa taladiisii buu ku waafaqay. In shi'ta, haddaad doonto se wey, waa hadday kula qumanaato, adigaa ilan arrinka wato, mas'uuliyadda lagu soo saarayo, dad erge lagugu sii dhiibay, yacni waxa weeyaan adigu hadday kula qumanaato. Facalaa bihi, nebiga markaa waxaa la kor noqday Jibriilu, Jibriil baa dib ula noqday oo kor la aaday, xataa ataa bihi aljabbaara tabaaraka wa tacaala, allaha addoommada qasba ilaa uu u geeyey. Ayib, wa huwa isagoo fii makaanihi, meeshiisii ah, isagoo meeshiisii ah buu Jibriil intuu nebiga qaaday salawatullahi waslamu aleyh buu meeshiisii ugu geeyey. Hada lafdu lbukhaari. Xadiidku wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu cadcad ee loo daliishado ama sariix ku ah inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka sarreeyo addoommadiisa, meel walbana uusan joogin. Hadduu meel walba joogo, socdaalkaa dheer maxaa looga baahan yahay? Meeshiisanba ila waa isla joogaane, meeshan maa loogu dhameeyo? Maxaa keenay socdaalkan samaawaadka korkooda intaasoo socdaal inta lasii gala? Maxaa macnaha faa'ido ku jirta? Adilada ugu cadcad bay ka mid tahay. Halkaasuu rabbigii ugu tegey subxaana wa tacaala, asagoo Rabbi samaawaadka ka sarreeya oon meel walba joogine addoommadiisa ka baxsan ayuu haddana kownkan maamulahayaayo. Adduunka dhan wuxuu ka dhigan yahay wax yar oo aad u liita oo ruux sacabka uu saaro oo kale u ka dhigan yahay. Waxbaba ma aha, wax weynba ma aha. Waxaan annaga ka dhigayno Ilahay baa dhex geli kara aan leenahayba, wax la dhex geli karaba maaha. Adigu intaad xabad masagaa, walilahi almasalu lacla, xabad qamandiya intaad soo qaadda ma dhex geli kartaa? Isweydiini, ma dhex geli karta soo ma? Waa shibhu mustaxiil, waa mustaxiil qadcan. Mar haddaadan xabad yani waxa weye qamandi a dhex geli karayn, Rabbiga samaawaadka abuurtay marka makhluuqiisa loo fiiriyo, adiga qamandidaasi inta xabaddaa qamandida intay kuu dhantahay waa kala yaryahay. See buu ku dhex geli marka? Waa masale cajiiba waay. Ta kale mafaasid aad u fara badan baa ka imaanaysa in la yidhahdo Ilahay meel walbuu joogaa subxana wa tacala oon laga lug bixi karin. Miday ka cararayaan ragga Ilaahay u diidan inuu kor jiro, mafaasidda ay ka cararayaan mid ka weyn bayna lugta la geli. Inay la geli baana idiin sheegi. Waxay ku qasban yihiin inay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha xunxunkaa iyo musqulaha iyo qashinka wuu joogaa. Waa qasab, way ku qasbanaanayaan. Ra'yi ka fasaadsan ama caqli xumo intaa ka badan ama diin darro intaa ka badan oo ruux ruux ku hadlana maba jiro. Si ay ka carareen tug ka xun bay marka ku dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacala marka addoommadiisa waa ka baxsanya, waana ka sarreeya, waana midkaasi kitaabka Alla soo kutusay, sunnada Nabiga sal lla alay waslam, manhajkii salafkeenna iyo saxaabada ridwanullahi calayhim. Ayib, wuxuu yidhi marka sheekhu: hada lafdu lbukhaari fii bacdi turuq.
Bukhaari lafdigiisu sidaas wey. Lafdiga Bukhaari, xadiidka Bukhaari, Saxiix Bukhaari ku yimid, lafdigiisu saas wey duruqda qaarkood. Fa wadaca nebigu markuu laabtay oo uu rabbigii ku laabtay, wadaca canhu ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu ka yari ka dejiyey cashran 10. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin toban toban loogama dhimine, waxaa looga dhimay shan shan, oo marka waxay noqonaysaa noqoshadiisu 10 goor inay taqriiban. Tanna waxay leedahay toban toban baa looga dhimay. Uma anzala nebigu waa soo degay, unzila waa la soo dejiyey, xataa mara bimuusa ilaa Muuse uu soo maray. Fa akhbarahu wuu warramay, faqaala wuxu uhi irjic ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, fas'alhu takfiif, fududayn weydiiso. Falam yazal muusan ka zuulin nebigu yataradadu inuu ku noqnoqonayo bayna Muusa wa bayna Allahi caza wajalla, inuu Muuse iyo rabbi uu u dhexeeyo, marna nabiyullaahi Muusa u imaanayo talada uu ka qaadanayo, marna rabbi uu taladii ku celinahayo alla ka soo ogolaanayo, Muuse nebigu ka zuulin oo sidaa uu yahay, xataa jacalahaa ilaa uu alla ka yeelay khamsan, shan salaadood uu ka dhigay. 50 baa laga soo raray, shan baa laga dhigay. Fa amarahu Muusa, nabiyullaahi Muusa baa amray birujuuci, laaba buu yidhi, wa su'aala takfiif, iyo inuu fududayn weydiisto. Shantani weliba waa sii adag tahay, kasii yaree buu yidhi macana Ilaahay soo weydiiyey inuu ummadda ka fududay, saddex iyo wax laga dhiga lababa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal lla alay slam qad istaxyaytu, waan xishooday, min rabbi, rabbigay baan ka xishooday. Yaani intaasoo goor baan ku laabtayoo waxaan u geystaba layga soo ogolaaday, hade su-aashaadu hadday badatana waa iska dhibaatay. Marka waan xishooday, Allaan ka xishooday subxana wa tacala, shan salaadood oo iskaba dhib yarba oon qaadi karayo ilaahu iga fududee, xoogaa xishood baa ku jira. Walaakinii ardaa, waanse raalli noqon buu yidhi, wa usallimu, waanan ogolaan, waan ogolaaday, raalli baanan ku noqday, saasaanan ku tegayaa buu yihi Muusow. Falamaa bacuda, markuu nebigu fogaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, socdaalkuu sii hayey wuu durkay, ayaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadin, ruux dhawaaqay. Wuxuu yidhi midkii dhawaaqayey qad amdaytu fariidatii, waajibkaygii aan addoommadayda ku waajibiyey waa socodsiiyey, ka noqod male wey macna. Wa khafaftu can cibaadii, addoommadaydiina waa ka fududeeyey. Hadalkaasaa laga daba keenay. Macnaheedu waxa weeye dib dambe yani waxa weeye ka noqosho ma jirto, ku noqosho dambe ood soo noqoto ma ay jirto, intaasina fududayn waa macnaha waxa weeye waa idinku dhan tahay. Riwaayo kale waad odhanaysaa hunna khamsun wa hunna khamsuun, shan salaadood wey markaad tukanayso, xagga ajriga iyo fadligana 50 salaadood buu ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Maxaa yeelay salaad walba 10 goor baa la labanlaabi markay ugu yaraato waay. Shan meeloodoo min 10na waa 50, 50kii marka fadligoodu meel buu ku yaallaa, camalkaaga aad samaysana waa shan salaadood keliya. Dalika min fadli illah yu'tiihi man yashaa, saas wey macana. Uma dakara Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu sheegay khilaafan, khilaaf ayuu sheegay laisku khilaafsan yahay fii ru'yatihi sal lay sl, nebiga aragtidiisa, rabbahu, rabbiguu arkay tabaaraka wa tacaala. Nebigu rabbigii ma arkay habeenkaa kor loo sii qaaday mise ma arag? Masaladaasu Ibnu Qayim markaa kadib ka hadlay. Uma dakara wuxuu sheegay kalaaman, hadal ayuu soo guuriyey Ibnu Qayim oo libni Taymiya u sugnaaday bi hada sadadi, qasadkaa iyo meeshaa iyadaa uu kaga hadlay ku saabsan masaladaa iyadaa macnaha ayuu Ibnu Taymiya ka soo guuriyey. Wa xaasilu lbaxthi, Ibnu Qayim siduu qabo iyo Ibnu Taymiya masalada siduu ka qabo marka laysku soo ururiyo waxa weeye, wa xaasilu lbaxthi, baadhistaa iyada ah yani waxa weeyaan gebagabadeedu waxa weeye ana aru'yata, aragti la arko, bilcayni, isha lagu arko, inuu nebigu rabbigii indhihiisa ku arkay, lam tahbut, maysan sugnaanin, aslan, sinaba uma sugnaanin. Yani inuu nebigu habeenkaa isagaa rabbigii uu indhaha saaray wax sugan ma aha. Wa huwa qowlun, waana hadal, lam yaqulhu, uusan odhanin, axadun, ruuxna oo min asaxaabati, asxaabta ka mid, ruux saxaabada nebiga ka midana ma odhanin habeenkaa isagaa nebigu rabbigii buu soo arkay salawatullah waslam oo indhihiisuu ku arkay, nin saxaabada ka mid a ma odhanin. Wamaa nuqila, oo seebaad odhani Ibnu Cabbaas baa waxaa laga soo guuriyey marka la yidhi nebigu rabbigii ma arkay, yaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi mar wuxuu yidhi ra'aahu bifu'aadihi, qalbigiisuu ku arkay, marna wuxuu yidhi ra'aahu, wuu iska idlaaqay. Ibnu Cabbaas oo saxaabada ka mid maahayn, wuu arkayna wuu leeyahy, seebaad odhani, isma diideyso. Wamaa nuqila, wixii laga soo guuriyey, can Ibni Cabbaasin laga soo guuriyey oo min ru'yati, nebiga aragtidiisa alla uu arkaya, mutlaqan, ayadoo aan qalbiga inuu ku arkay indhaha inuu ku arkay midna lagu xidhin, uu iska yidhi wuu arkay iyadoo saa u sii daysan. Wa ru'yatii, iyo aragtidiisii, bilfu'aadi uu ku arkay oo iyadana Ibni Cabbaas ka soo aroortay. Falawalu, midka hore oo mutlaqa ousan qalbiga ku qaydini, laa yunaafii, ma idiidahayo, kama hor imaanayo, athaani, midka labaad oo uu qalbiga ku qayday. Saas wey macna. Macnaheedu waxa weeye Ibnu Cabbaas mar wuxuu yidhi Nebigu alla wuu arkay. Aragtidaa laba macnaa. Meesha lagu arkayaay ma qalbigaa mise waa indhaha? Laba waxaa ka soo arortay marka riwaayo. Riwaayo waxay leedahay ama qowl aqwaashiisa ka mida waxa weeye nebigu alla wuu arkay. Midna waxa weeya nebigu alla wuu arkay oo qalbigiisuu ku arkay ee indhihiisa kuma arag. Ayib, midda marka odhanaysa nebigu alla wuu arkay uusan ku xidhin, uusan odhan indhihiis, uusan odhanin qalbigiisuu ku arkay, iyo midda uu yidhi wuu arkay iska yidhi isma diideyse. Midda yacni iska mutlaqeehe wuu arkay uun iska ah, macnaheedu waxa weeye tanaa qaydaysa oo waxa weeyaan qalbigiisuu ku arkay. Ibn Cabaas saasuu qabaa, ee ma aha indhihiisuu ku arkay, marna lagama soo guurinin. Qalbigiisa inuu ku arkayna waa masalada macnaha waxa weye saxaabadu ay isla ogol yihiin waay. Kuwa kaluu marka waafaqaya macnaha qalbigiisuu ku arkay, macnaha indhihiisa kuma arag. Masalada noocaas oo kale nebigu sal ly slam inuusan rabbigii arag yacni maalintii habeenkii la dheelmay, sidaasa raajixa, walow khilaaf uu ku jiro bacdu salaf ay macnaha masalada iyadaa ka qabaan, haddana waxa weeyaan maaragtay masalo dhanka u xoog badan weeye. Waxaana kutusaya xadiidka Abi Dar, nebiga ayuu weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay buu nebigu salawatu nabiga ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal alla alay wasalam, nuuran annii araa, iftiin baan arkay buu nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Riwaayo kalena waxay ahayd ra'aytu nuuran. Marka waxay kutusaysaa nebigu ilaahay nuurkiisa unbuu arkay mooye rabbi muusan arag subxana wa tacala, ilahay muusan arag. Xadiidkaasaa caddaynaya. Waxaa kaloo kutusaya Cuthmaan ibnu Saciidin Iddaarimi ayaa wuxuu soo guuriyey itifaaqu saxaaba, saxaabadu inay isku ijmaacsan yihiin inuusan nebigu rabbigii arag habeenkaa isaga, indhihiisana uusan ku arag macna. Halkaa wey marka masaladaas meeshaas ayaa macnaha wax weeyaan lagaga baxaya. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnu Qayim wey, wa ama qawluhu tacaala fi suurati najmi, halkan wuxuu kaga hadlayaa jus-iyadan, wuxuu kaga hadlayaa suuratu najmi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu nebigu arkay wax oo macnaha waxa weeye qiso in nebiga loo soo dhowaaday, loo waxyooday, tan u yara eg. Halkanna in nebiga loo soo dhowaaday, loo waxyooday. Soo dhowaanshaha cidda suuratu najmi lagaga warramay u soo dhowaatay iyo cidda xadiidkan kadaata xadiidka micraajka lagaga warramayee u soo dhowaatay ma isku mid baa mise waa kala gedisan yihiin? Sida marka isagu wataay waxa way kala gedisan yihiin. Suuratu najmi qisada lagu sheegay waa Jibriil, alla ma aha subxana wa tacala. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa, waa Jibriil, duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Sidrat lmuntaha markuu nebigu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh, halkaa markuu joogay ayaa wuxuu arkay Jibriil oo suuradii iyo khalqigii ilaahay ku abuuray wata. Ilaan intan uu la socday ay wada socdaan oo dhan suuradiisii ilaahay ku abuuray ma laha, suuro kaluu kula socdaa. Suuradiisii lagu abuuray oo dhammaystiran laba goor buu nabigu Jibriil ku arkay. Mar dhulka isagoo joogu ku arkay, marna sidratulmuntaha markuu joogay ayuu nebigu Jibriil oo suuradiisa oo dhammaystiran leh ayuu ku arkay macnaha. Marka midda suuratu najmi ay ka warramayso middaa iyadaa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa, wuu soo dhowaadayo, wuu u soo durkayoo wuu soo raaracsamay Jibriil wey. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, waa Jibriil weli. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, waa Jibriil weli. Intaasoo dhan waa Jibriil. Suuratu najmi marka midda ay ka warrantay waa Jibriil. Xadiidkan qudsiga, xadiidkan kadaata macnaha waxa weeyaan micraajka cidda uu ka warramay ee markaan soo maraynay, fa awxaa xataa fadanaa minhu xataa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wax yacni soo dhowaanshahan iyo waxyigan xadiidka ku soo aroorayna Allah weye subxaana wa tacala cidda u soo dhowaatay ee u waxyootay. Marka waa laba qiso oon shaqo isku lahayn oo aan laysku qaadi karin. Qolyaa marka fooda isu geliyey, markaasaa meeshaa waxaa ka dhashay ishkaal ay ka bixi kari waayeen. Waana midda keentay oo ku curisay culimada qaarkood inay yidhahdaan qisadu dhowr goor bay dhacday, oo suuratu najmina mar bay ka warramaysaa, xadiidkanna mar buu ka warramaya. Dhowr goor bay dhacday micraajkii israagu inay yidhahdaan arrinta ku kaliftay. Sida raajixaase waxa weeye midaasina waa Jibriil, middan xadiidka kusoo aroortayna waa Allah subxaana wa tacala cidda nabiga u soo dhowaanaysa ee macnaha u waxyoonaysa. Intaasuu kuu sheegi rabaa Ibn Qayim. Uma qaala wuxu uhi wa ama qawluhu tacaala fi suurati najmi, odhaahda Rabbi subxaana wa tacala uu suuratu najmi ku yidhi uma danaa fatadallaa, fa huwa soo dhowaanshahaasi hayru dunuwi, soo dhowaantii ma aha.
Alladii midaasoo fii qisati alisraa ku jirta, middan suuratu najmi ku jirtaay qisada israha soo dhowaanshaha ku jirtaay ma aha, oo isku mid maha, waa kala gedsan yihin macnaha. Maxaa yeelay fa ina aladii midka fii suurati najmi, suuratu najmina yadullu caleyhi ku tusaya. Maxaa yeelay waxaa laga soo warramayey Jibriil baa laga soo warramayey, aayaadka hore Jibriil bay ka soo warramayeen. Damaa'irta aayaadka ku soo aroorna kulligood marjic iyo meeshay u laabanayaan waa in la mideeyo. Callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Halkaa markaad marayso haddaad tidhahdo uma danaa, damiir ilaahay u noqonayo wey, damaa'irtii aayaadka ka noqonaya baa iskhilaafay. Marka Jibriil u wada celi wey macnaha, damaa'irtu halkaa u wada laabato. Wasiyaaqu yadullu caleyh. Wa ama adunuwu soo dhowaanshaha iyo watadalli soo raaracsanka fii xadiidi alisraa ku soo arooreen hadda soo marnay, fadalika midkaasi sariixun wuxuu ku cadyahay fii annahu dunuwu rabbi, rabbi soo dhowaanshihiisa inuu yahay tabaaraka wa tacaala, iyo watadalliihi soo raaracsankiisa uu soo raaracsamay, taa inuu yahay bay kutusaysaa. Walaa tacaruda wax bambaxa kuma jiro fii suurati najmi, suuratu najmi kuma jiro wax bambixid ah lidaalika soo dhowaanshaha alle uu nebigiisa u soo dhowaaday micraajka markii uu fuulay. Suuratu najmi umama bambixinba, kamaba hadlinba suuratu najmi, ee waxay ka hadlaysa waa wax kaleeta macna. Bal fiihi waxaa badka ku sugan annahu nebigu, yani fiihi waxaa ku sugan suuratu najmi waxaa ku dhex sugan annahu nebigu ra'aahu inuu arkay Jibriil nazlatan ukhraa, soo degid kale inuu arkay cinda sidrati lmuntaha, geedda sidratulmuntaha la yidhahdo agteeda inuu ku arkay Jibriil. Aragtidaasina waa aragti khaas. Jibriil marar badan buu nabigu arkay, yuu nabigu arkay salawatullahi waslamu caleyh, laakiin aragtida khaaska ah oo suuradii Ilaahay ku abuuray ee dhammaystiran inuu ku arkaa laba goor bay dhacday. Mid midaas wey. Wa haada midkaasi huwa isagu Jibriil wey. Ra'aahu Muxamedun, Muxamed baa arkay sal lay sl nabigeenna calaa suuratihi, sidii ila suuraduu ilahay ku abuuray buu ku arkay maratayni, laba goor. Laba goor buu Jibriil arkay suuradii iyo qaabkuu ilahay u abuuray isagoo u dhammaystiran. Maratan fi lardi, mar dhulkuu joogay, wa maratanna cinda sidrati lmuntaha. Wallahu aclam. Intaha. Macnaheed waxa ishkaalkaasuu bixinaya, waana mas'ala muhiim jiddan ah. Kutubta tafsiirka haddaad aragtaan macnaha waxa weeyaan kutubta siirada iyo kulli khilaaf aada u weyn baa macnaha ku jira, oo midkaan hadda sheegaya culamada qaarkoodna qas badan ba geliyey. Waqad waqaca xaadisu shaqi sadrihi sal alla alay wasalam, waxaa dhacay dhacdadii jeexidda laabta nebiga la jeexay salawatullahi wasalaamu caleyh haadihi almarata, markaa iyadaabay dhacday aydan. Mar hore waxaan soo marnay ilmo yar markuu ahaa oo Xaliimatu Sacdiya ay nebiga nuujinaysay salawatullahi wasalaamu caleyh in qalbigiisa la jeexay soo marnay, in la jeexa la dilaacay waan soo marnay. Markana mar labaad bay ahayd markii la sii qaadayey inta la dilaaciyey yaa waxaa laga buuxiyey xikmad iyo khayr baa laga buuxiyey qalbiga, iyo iftiin iyo nuur baa laga buuxiyey. Saas waa markii la qaadayay oo socdaalku bilaabanayay. Waqad ra'aa wuu arkay nebigu sal lla lay slam dimna hadihi rixla, socdaalkaa dhexdiisa wuxuu ku arkay umuuran arrimo cadiidatan oo fara badan. Socdaalkaa nebigu uu aaday ee kor aaday arrimo aad u fara badan buu soo arkay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waa kuwa arrimuu soo arkay. Curida caleyhi, nebiga waxaa loo bandhigay allabanu waalkhamru, khamro iyo caano ayaa loo bandhigay, kala dooraa la yidhi. Fakhtaara labana, caanihii buu doortay. Macnaha isagoo socdaa loo yimido markaasaa la yidhi caanahan labadan shay midun dooro. Caanuhu doortay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Faqiila waxaa lagu yidhi hudiita alfitrata, islaamnimadii baa lagugu hanuuniyey, aw amase asabta alfitrata, islaamnimadii baad haleeshay. Amaa inaka low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, hawat ummatuka, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Hadday doorashadaadu khamrada ku dhici lahayd ummadaadu waa baadiyoobi lahayd baa nabiga lagu yiri salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa kaloo riwaayaadka ku soo arooray in ay sidoo kale biyana ku jireen, biyo, caano iyo khamro. Biyahana waxaa lagu yidhi haddaad biyaha dooran lahayd ummadaada biyaha halaagi lahayd, biyaha baabi'in lahaa macna. Wa ra'aa wuxuu arkay nabigu sal lla alay slam oo socdaalka uu ku arkay arbacata anhaarin, afar webi buu arkay filjannati, jannada dhexdeeda. Nahraani, laba webi, daahiraani, kuwa macnaha waxa weeye muuqda wey, wa nahraani, laba webina baatinaani, kuwa qarsoon wey. Laba webi oo qarsoon iyo laba webi oo muuqda oo dusha marayuu nabigu arkay salawatullahi wasalam aleyh jannada. Wadaahiraani, labada webi ee korka maraya muuqdaay, humaa iyagu anniil waalfuraat wey. Labada webi ee webiga Niil iyo webiga Furaat ee la yaqaano, labadaa webi wey, jannadayna ku yaalla. Wa macnaa dalika waxa weeye, sheekhu marka meel buu mariyey, bal ta'wiilkiisa aan dhegaysano. Seebaa labadan webi ee adduunka ku yaallay Ay haddana jannada ay u maraan webiga Niil iyo Furaat, labada webi ee qarsoon. Labadaa webi riwaayaadka qaar waxay ku soo arooreen Salsabiil iyo Kawthar, qaarna waxay ku soo arooreen Sayxuun iyo Jayxuun, yani waxa weyaan meelahaas ku yaalla. Marka Niil iyo Furaat oo ku yaalla adduunka ku yaalla, seebay ku noqon karaan webiyada jannada haddana uga mid noqon karaan? Xaggay soo maraan? Sheekhu marka macnahan uu mariyey. Wa macnaa dalika waxa weeye ana risaalatahu, nabiga sal lla alay waslam dacwadiisa iyo risaaladiisa iyo fariinta uu la yimidi, satatawatanu, waxay degi doontaa, alawdiyata alkhasbata, togoga barwaaqada ah bay degi doontaa, fi niili waalfuraat, webiga Niil iyo webiga Furaat togoga ay leeyihiine barwaaqadae biyahoodu ku daacaan, meelahaasay dacwada nebiga iyo diintiisu gaadhi doontaa. Saasaa laga wadaa wey macna. Wasayakuunu wuxuu ahaan doonaa ahluha, Furaad iyo Niil dadka dega ayaa waxay ahaan doonaan xamalata alislaami, islaamka dadka xambaara, jiilan bacda jiil, ummad ummad ka dambaysa, yacni way isaga dambayn doonaano qolyahaasaa islaamka xambaari doono oo dadka gaadhsiin doono, isaga dambayn doono. Walaysa macnaahu, xadiidka macnihiisuna ma aha buu leeyahay, anna miyaaha nahrayn, labada webi ee Niil iyo Furaad biyahoodu, tanbucu inay ka soo burqato min aljannati, jannada inay ka soo burqato lagama wado buu leeyahay. Macnaheedu ma aha biyaha jannada ka soo burqado saasay adduunka ku yimaadaane, macno kalaa laga wadaayo barwaaqada ay bixiyaan iyo yani meelahaas ay ku daacaan ayay dacwada nebigu gaari doontaa salawatullahi waslamu caleyh. Waxaan isleeyahay waa ta'wiil baciid ah, aada buu u durugsan yahay isleeyahay. Shuraaxulxadiidka muxadisiinta haddaad dib fuuriso waxay leeyihiin waa xaqiiqi, labada webi jannadana waa ku yaallaan, adduunkana waa ku yaallaan, saasay marayaan sida Imaamu Nawawi, Alxaafid Ibnu Xajar iyo keyrkoodba. Seebay adduunka ku yimaadaan? Riwaayaadka xadiidka waxaa ku soo arooray in nebigu sal lla alay slam markuu sii marayay samada soke uu ku sii maray labadaa webi, Sidratulmuntaha markuu tegeyna salkeeda inay labada webi ka soo burqanayeen. Say ku dhici kartaa marka? Xaggay soo maraan? Ma hawaday soo jiiraan? Soo wax la arka maahan ma ahaatee samaawaadka xaggay ka soo maraan? Allahu aclam. Sidaas hariibna maaha, wax lala yaabana maaha. Halkaa intuu salkoodu ku yaallo haddana inay dhulka ka soo burqadaan waxa hariiba maaha. Ilahi subxana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa miyay ku culus tahay? Kuma cusla, wuu awoodi karaa Ilahi subxana wa tacala. Saas marka saa in loo daayo xadiidka daahirkiisa loo daayo ku fiican yahay. Taawiilkaasi waxoogaa waxbaa igula jira. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyhi maalikan ayuu arkay, yani malaga Maalik la yidhahdo ayuu nabigu arkay. Socdaalkaasuu ku arkay khaazina naari ahaa, yani agaasimaha naarta, naarta furahayaheeda agaasimaheeda oo Maalik la yidhahdo oo malag ayuu nabigu soo arkay salawatullahi waslamu caleyh. Wa huwa khaazina laa yadxaku, ma qoslahayo, qosolba ma yaqaan. Walaysa mana ahanin calaa wajhi, wejigiisana dushiisa ma ahanin basharun, yani wax furfurnaan ah, wa bashaashatun iyo farax, wax faraxa iyo wax furfurnaana wejigiisa kama muuqdo. Wakadalika sidoo kaleu ra'aa nabigu wuxuu arkay aljannata wannaar, jannadiiyo naartina waa soo arkay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Mas-uuliyaddu hayiyo xilka u hayo ayaa keenaya inaan wax qosala iyo farax laga dareemin. Saas yani waxa weeye meeshii dadka rag macnaha waxa weeyaan lagu majuujinayo, lagu ciqaabayo, lagu cadaabayo iyo ciqaabtii Rabbi subxaana wa tacaala buu macnaha ka yahay mas-uul ka yahay. Meeshuu Ilahay addoommada ugu talagalay in lagu ciqaabo, meeshaasoo kale meel qosol iyo marka waxa weeyaan farfarax iyo mudan ma ah. Saasuu marka waxa weeyaan maaragtay uusan furnaan iyo farax uga muuqanin. Wa ra'aa wuxuu arkay nebigu sal alay waslam akalata amwaali lyataama, xoolaha agoonta dadkii cuni jiray buu nebigu soo arkay, dulman gardarrada ku cuni jiray. Lahum ayagoo u sugnaatay mashaafiru, faruuryo oo ka mashaafiri libili, geela faruuryihiisoo kalea, faruuryo ad adag oo qallafay ayaa afka kaga yaalay, sida geela faruuryihiisa uu doogka ku saaqay qallafay oo kalea. Yaqdifuuna way ganayaan, fii afwaahihim afka waxaa lagaga ganayaa qiطacan gaballo oo min naarin dab ah, yacni bishimaha waaweyn iyo faruuryaha waaweyn ayaa afka waxaa lagala dhacayaa gaballo naara afka lagaga ganaya. Kal afhaari, sidii macnaha dhagaxyo sacabuuxis oo kale. Fihriga waxa la yidhaha dhagaxa sacabuuxiska, yacni dhimbilo dab ah oo dhagax le-eg ayaa inta la qaadaa madaxa afka lagu garaacaya macnaha. Fatakhruju markii afka lagaga rido waxay ka baxaysaa dhagaxdaas min adbaarihim, gadaal bay ka ridayaan marka dambe, dabaday markaba ka sayrayaan dhagaxii oo macnaha waxa weya sidiisii ah ayaa dabada ka baxaya macnaha. Waa dadkii xoolaha agoonta cuni jiray wey, soo inkaari kuma dhicin saas wey.
Baasha loo kala tartamayo rag baa meeshaa ku halaagsamay, khaasatan waxa weeye dadka agoonta mas-uulka ka ah. Weliba dad badan oo wadaada ah ama maro wadaadba xidhan ka dhig oo muslimiinta xoolahooda iyo intay magaca jimciye iyo wax samaystaan ay taan baan mas-uulkana yidhaahda oo bismihim wax ku soo ururiyey, xoolahaadana weji aan sharci ahayn u isticmaalaya, kuwaasaa maanta ugu badan. Inta loo badheeraayo waa yar tahay oo nin taqriiban iimaan la u badheeri maayo, laakiin xoolahaad soo qaado iyagu ay leeyihiin rag badan bay ku tageen. Saas marka aadaa laysaga jiro. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh akalata ariba, ribada dadkii cuni jiray buu nebigu soo arkay. Lahum iyagu u sugnaatay butuunun caloolo kabiiratun oo waaweyn, calool weyn baa ka soo dhacday. Laa yaqdiruuna ma ay kari karaan liajlihaa iyada daraaddeed, calooshaa fiday daraaddeed bayna waxay la awoodi kareen an yataxawaluu inay ka wareegaan can makaanihim meeshooda, meesha ay fadhiyaan ee calooshu la fadhiisatay kama wareegi karaan. Cajiib, waa dadkii macnaha waxa weye ribada cuni jiray. Baashan meel walba loo galay hadda, bunuugta loo samaystay, intaasoo qiil loola baxay, culimada fatwada ka dhiibta loo samaystay, baasha intaasoo qiil loo raadinayo, rag badan caloosha way jiidi doonaan. Marka calooshoodii baaba macnaha intay la fadhiisatay bay qaadi la'yihiin. Wayamuru bihim waxaa soo maraya, u fiirso, ayagoo calooshii la fadhido oo ay ka qaadi kari la'yihiin, yamuru bihim waxaa soo maraya aalu fircawna, Fircoon iyo dadkii la socday ayaa soo maraya, reer Fircoon. Xiina yucraduuna marka loo bandhigayo Fircoon iyo dadkiisa cala naari, naarta marka loo sii wado, naarta marka loo soo bandhigayo ayay kuwanoo meesha calooshu la fadhido ayay sii marayaan. Fayada'uunahum markaasi kuus istaagayaan. Fircoon, ma adraaka ma Fircoon. Fircoon waa ninkii ilaahnimada sheegtay, ninkii nooca ahaa iyo dadkiisii rumeeyey ayaa dadkii ribada cuni jira oo calooshu meel la fadhiisatay intay soo maraan bay ku tuman. Bal Fircoon ninkuu ku tuntay xagee yahay? Soo inkaara kuma dhece, dulli baa ku dhacay ninkaas. Ribada hala iska jiro. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waxaan joognaa xilliguu ku sheegay in ay ribada ninka aan cunin wuxuun ka soo gaari doonaan, walaa shaka fi dalik, leanna waxa weeye ama mid riba cuno oo isticmaalaad la tacaamuli, ama calaa aqali taqdiir dayn buu ku siinin, ama waxbaad ka iibsan, waa ninka ugu fog waay. Haddii kaleeta habeen aada martiday buu ku martigeli. Marka waxa weye qiiqeedu nin ayna gaadhin maba jire, yaan loo bareeri, kolley kolley waxay nagu tageen. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyhi azunaata, dadkii zinaysan jirayna nabigu waa arkay, bayna aydiihim ayagoo hortooda u yaallo laxmun hilib, dadkii zinaysan jiray hilib baa hor yaallay, hilibkaasoo samiinun cayilan, dayibun oo weliba aada u fiican. Ilaa janbihi dhinaciisa waxaa yaalay hilibkaa waxaa garab yaalla laxmun hilib kale hasun oo weydsan oo aada caata u ah, muntinun oo haddana uray. Laba hilib baa hor yaalla, hilib aad buu u cayilan yahayo waa soo kankamahayaa oo geede iyo waxyaalaha lagu dardarayo aad buu u gayaa, waana macnaha waxa wey baruur iyo wax qiimo badanna waa ka muuqda. Midna ur iyo wuxuu isku darsaday weysanaan. Labadaa hilib baa hortooda yaalla. Ya'kuluuna waxay cunayaan min alghasi, midka weysan bay ka cunayaan, almuntini ee uraya, ka weysan ee weliba soo uraya, kaasay gacmaha kula jiraan oo cunahayaan. Wayatrukuuna waxay ka tegayaan altayiba kii wanaagsanaa, assamiina ee macnaha cayilaana way ka tegayaan. Kii cayilaaye baruurta lahaayee soo kankamahaye fiicnaana way iskaga tegayaan macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala waa waaqicooda hadda si yihiin waay, yacni dariiqii uu u jideeyey in ay shahwada ku gutaan, inay guri samaystaan, inay reer guursadaan, oo hilib aada u cayilan ah oo aada u fiican ah oo cudur la-aan ah oo awlaad ay ku jirto oo xasilooni ku jirto oo khayr badan uu ku jiro ayay intay iskaga tageen ayaa mid macnaha waxa weeyaan balaayo dhan isugu tagtay bay doorteen. Saas daraaddeed yani aljaza min jinsi alcamal, waxaad la timid unbaa lagugu abaalmariya macnaha. Yani hal tudaanu ila bima tadiin. Wara'a nisaaa, nebigu wuxuu arkay haweenkii ayuu arkay, allaatii haweenkaasoo yadkhulna soo geliyey cala rijaali ragga u soo geliyey, raggooda u keenay, man laysa cid aan ka mid ahayn min awlaadihim carruurtooda. Ra'aahunna nebigu wuu arkay haweenka ayagaa mucallaqaatin ayagoo la xidhxidhay, bihuduyihinna naasahooda ayagoo loo xidhay. Waa haweenkii carruur intay gogol dhaaf sameeyeen oo raggooda ay gogol dhaafeen ilma soo qaaday, ilmihii ay soo qaadeen oo uurkooda soo galoo nin kale ay u qaadeenna ninkooda dusha ka saaroo ka dhigay sidii ilmo isagu uu dhalay oo kaleeto. Haweenkaas waay.
Wuxuu nebigu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh iyagoo naaska inta laga geliye bir la laalaadiyey oo naaska u laalaabay. Haweenku meelay ka xanuunsadaan oo nabar ka gaadho naaska ugu daran, saas waay. Meeshii ugu xanuun badnayd ayaa bir inta laga geliyey baa la laalaadiyey, way lalbadaan kuwa noocaas oo kaleeta. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay sal alay wasalam ciiran ayuu arkay, dameero ciiran ayuu arkay, dhe socoto safar ayuu nabigu arkay sal lay slam oo min ahli Makkata, ree Maka ka mid a, fil iyaabi markuu soo laabanayay iyo wadihaabi markuu sii socday, markuu sii socday iyo markuu soo laabanayaba, socoto ree Maka oo jidka kusii jirto ama Shaam usii socoto ama ka soo socoto yuu nabigu dhexda kusii maray salawatullahi waslamu caleyh. Waqad dallahum, nabigu wuxuu tusay socotada calaa baciirin, neef geela ayuu tusay, rati ayuu tusay oo lahum ka cararay. Macnaha waxa weeye, markuu nabigu sii socdo agtooda sii maray, baashii buraaqa ah inay saarnaa shanqadheedii ayaa awrtay wateen iyo gaadiidkii baa diday. Markuu diday baa rati baa cararay, banjoogoobay oo la qaban kari waayey. Ratigii markuu ka lumay ayuu nebigu tusay salawatullahi wasalam, intuu u yeedhay yidhi: war ratigii wakaasi qabsada, waana kasii socday. Wa shariba, nebigu waa cabay salawatullahi wasalaamu caleyh maa'ahum, biyahoodii buu cabay. Min inaa'in, weel ayuu ka cabay, muqata oo la daboolay, walxaal hum naa'imuuna, iyagoo hurda. Uma tarakuu, waxay ka tageen alinaaa weelkii. Uma taraka, nebigu wuu ka tegey oo wuu daayey alinaaa weelkii muqata isagoo la daboolay. Markuu biyihii ka cabay buu daboolkiisii dusha ka saaray, waana iskaga tegey. Waxay ahayd markuu soo laabtay iyo qolyo socoto ahoo Shaam ka soo socda oo Maka usoo socdo nabigu la kulmay salawatullahi waslamu caleyh. Weel ay biyo ugu jiraanoo meel dhigtay, daboolna saaray. Weelkii intuu daboolkii ka qaaday oo uu cabay iyuu daboolkii u saaray, markaasuu kasoo tegey. Ratiga uu tusayo iyo weelka uu cabayey biyaha ka cabay, biyihii baa ka dhammaaday. Goortay soo toostoosteen wixii arkeen, war biyihiini yaa cabay, jin baa usoo dheelmaday.